Waa shirkad kale oo kusoo biiraysa suuqa duulimaadyada Soomaaliya. Qatar Airways waxay noqonaysaa diyaaraddii afaraad oo duulimaadyo caalami ah sameysa oo ka howlgasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qatar Airways oo u kala gooshta in ka badan 160 goobood oo caalami ah ayaa qayb ka noqon doonta shirkadaha ku tartamaya duulimaadka soo kobcaya ee Soomaaliya.
Soomaaliya xiriir wanaagsan ayay la leedahay dowladda Qatar. Codsiyo badan ayaa nooga imaanaya macaamiisheenna, kuwaas oo ah inaan duulimaadyo ka bilowno Soomaaliya, waana sababta aan maanta halkan uga soo degannay una daahfurnay duulimaadyo toddobaadkii saddex jeer imaan doona iyo diyaaradda casriga ah ee Airbus A320 saddex jeer toddobaadkiiba.
Duulimaadkan ugu horreeyey ee Qatar Airways ayaa waxay si toosa uga soo baxday magaalada Dooxa, waxayna siday 144 rakaab, iyaga oo soo maray dalka Jabuuti.
Iyadoo weli xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay tahay mid taagan, ayaa haddana garoonka Aadan Cadde waxaa 6dii biloodii ugu dambeeyey kasoo degay in ka badan 80,000 oo duulimaad. Dowladda ayaana ku dadaalaysa sidii ay u xoojin lahayd isku haleynta amniga garoonka.
Diyaaradda Qatar Airways inta aynan imaanin, sida diyaaradihii kale oo kale, waxay marka hore soo dirsadaan tiimamka u xilsaaran, dadka u xilsaaran amniga iyo badqabka garoomada ayay soo dirsadaan. Dadkaasi way yimaadeen, waxayna runtii ku qanceen dhammaantood in airportka Muqdisho uu ka amnigiisu ka sarreeyo airportada badan adduunka inuu ka sarreeyo. Sidaa la socoto, labadii sano iyo barkii aan halkan joognay, airportka amnigiisa aad ayuu u horumaray. Taas ayaana ku dhiirigelisay Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines iyo othersba inay yimaadaan.
Turkish Airways ayaa ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee duulimaad ka bilowda Soomaaliya, iyadoo ay kusoo biireen diyaaradaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo usbuuc waliba ka sameeya duulimaadyo garoonka Aadan Cadde. Waxa ay macaamiil badan rajeynayaan in diyaaradda Qatar Airways ay albaabo cusub u furi doonto duulimaadyo kale oo caalami ah.